Waxa iguma qalo iminka ii soo gaaraya waxa weeyaan Cali Baba et les 40 voleurs, Cali Baba iyo 40 voleurkii. Waxa weeyaan iminka waxay soo gaaraya war, waxa weeyaan inaan la haysto ninkii Abubakar Xadi oo lagu haysto lacag 150 milyaar oo dollarka Maraykanka ah. Waxa weeyaan horta mid waxa weeyaan waan aragnay Cabdillaahi Cabdi, waan aragnay ministère de la finance kii hore ee Boodi, waan aragnay, maxaan ku idhaahaa, dad badan oo markii horeba yegba dhooqaysnaa oo tuugta ka mid ahaa. Waxaa nuugu soo biiray Abubakar Xadi oo isna lacag 150 milyaar ayaa lagu haystaa ayaa imikaanii maqala. Horta tuugtiiba maanta isxisaabinaysaa, waa mid annaka naga dhaadhicila weeyaan. Waxaani ma systemka sidan u shaqaynaya misoole annakaa indho nogula dhigaya oo nala tusayaa, misole baadii markii horeba ay iska ogolaayeen inay u geeyaan ayay diideen iminka. Waa cajiib weeyaan. Lababa qofka lagama gooyo. Waxaad bartay qofka lagama gooyo. Adigaa ogolaa markii hore oo xeer diiday oo xaagaanta ku raacay oo baadda markii hore iska bixin jiray. Waxa weeyaan reer Jabuutiyow, weli annagu waan isweydiinaynaa, waan yaabanahay, waan isweydiinaynaa, waan yaabanahay. Waxaan imaadhayla habaabisba misole waa run? Tuugtii baa dhexdooda isxisaabinaysa oo lacagtii dalka iyo dadkuba ay ka qatan yihiin ayay isku leynayaan, isku xisaabinayaan. Waa wax yaabla weeyaan. Anigu waxaan leeyahay Abubakar Xadi, kaawiyaddu way ku sugaysaa baan u malayn. Sidii loo kaawiyadeeyey Cabdillaahi Cabdi waa garanaysaa iyo xaggu imika ahaan ku sugan yahay. Isku diyaari kaawiyadda, isku diyaari kaawiyadda inaa lagu kaawiyadeeyo. Et le peuple djiboutien, mar horeba sidii aan anaku markhaati u hayn unbaan markhaati u haanaynaa. Tuugtaa is xisaabinaysa warkayga iska daayay, ininku tiini ba u hadli kari weydeen bay reer Jabuuti. Tiini ayaad u hadli kari weydeenba. Ani mar kastan maqlo war tuugtii baa is xisaabinaysaa oo lacago isku diiday, waa noo guul weeyaan, waana ii farxad weeyaan. Abubakar Xaddi, isku diyaari kaabyad. Mamaasanka reer Cigaala iyo reer Sugaala welina, gaar ahaan reer Sugaala, lacagta intan leega lagugu haysto kama bixin karayaan. Marka kaabiyadda isku diyaari, kaabiyadda ina lagu mariyo isku diyaari. Ilan markii horeba tuu gargaar ba ahayd, tuu gargaar ayaad ahaydoo xeerka uma hoggaansanayn.
Waan islaamay reer Jabuuti, waana inoo farxad weeyaan. Annaku waxaan sugnaaba waxa weeyaan marka xisaabaha ay kala dhammaystaan ayaan xisaabinaynaa ninka wax xisaabinaya. Waan islaamay reer Jabuuti.